Midowda macalimiinta magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go-aan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi Fartuun Maxamuud Axmed Filsan ayaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay.
Kulankan ay xalay yeesheen midowda macalimiinta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay uga soo horjeesteen dhowaan hadal ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ahaa in maalinta Khamiista lagu daro waxbarashada oo hore uga mid ahayd maalmaha nasashada. Kulanka ayaa markuu soo idlaaday waxaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankaasi u akhriyay afhayeenka midowda macalimiinta, Macalin Axmed Maxamed Baal.
Annagoo ka duulayna mowqifka yaga macalimiin ahaaneed, waxaan isla garannay qodobadan dhowrka ah, waana maxsuulkii ka soo baxay kulanka caawa aan ku qabsannay halkani. Qodobka koowaad ee maxsuulka ka soo baxay ajandahayagu wuxuu ahaa, maadaama wasaaraddu ku guuldaraysatay inay wada shaqayn la yeelato macalimiinta, sidoo kalena wax taakulayna aan laga helin muddada wasaaraddu shaqaynaysay, sidaas awgeed amarkaasi nama khuseeyo shaqaynta Khamiista. Waxaanu sheegaynaa wasaaradda in ay maalinta Khamiistu noo tahay maalin nasiina ama fasaxa, Jimcuhuna noo yahay maalin cibaado oo sinaba noogu waajibayn inaan shaqayno maalmahaas. Dunida oo dhanna gaal iyo islaam au leeyahay 2 maalmood oo fasax. Qodobka labaad, waxaan ognahay Soomaaliya inay leedahay wasaarad federaal ah oo qaabilsan waxbarashada iyo maamul goboleedyo, wax walboo bilow ahna laga soo bilaabo caasimadda dalka ee Muqdisho, kadibna loo soo gudbiyo gobollada dalka. Taasina aanay jirin meelay ka hirgashay ama aan laga hirgelin caasimadda. Gobolkuna wuxuu la mid yahay gobollada Soomaaliya, wixii ay qabaan baanan la qabaynaa. Marka laga hirgeliyo gobollada Soomaaliyeed, waan ogol lahay inaan shaqayno maalinta Khamiista. Maalinkan Khamiista ardaydana dan uma aha, macallinkana dan uma aha, waa lagu dhibaataynaya. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, muddo 30 sano ah ayuu dalku la ciirciirayay fawdooyin dhinacyo badan ah, laakiin waxbarashada waddanku waa ka soo kabsanaysay fawdooyinkaas, iyadoo hormuud ka ahaayeen macallimiinta Soomaaliyeed oo u istaagay siday u badbaadin lahaayeen mustaqbalka jiilka soo koraya iyo dhallinyarada. Laakiin waxaa aada uga xunna in wasaaraddii waxbarashadu khalkhal waxbarasho gelisay, ayna ka abuurtay macallimiinta iyo maamulayaasha dhexdooda. Sidaa darteed waxaan la socodsiinaynaa bulshada Galmudug iyo bulshada caasimadda Dhuusamareebeedba in wasaaraddu macallimiintii iyo maamulayaashii khalkhal gelisay, wixii ka dhashana ay dhabarka u ridan doonto mas-uuliyaddeeda wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug. Qodobka afraad, in wasaaraddu sugto dhismaha maamul goboleedka cusub ee la dhisi doono ee Galmudug. Waxa ayaan darro u aragnaa in wasaaraddu ka hor dhacayso dhiska maamul goboleedka Galmudug, dan gaar ahna u adeegsanayso mustaqbalka masiiriga ee ardayda reer Galmudug. Qodobka shanaad, waxaan uga digaynaa wasaaraddu inaanay siyaasadayn waxbarashada oo ay kala saarto siyaasadda iyo nidaamka waxbarashada ee gobolka iyo caasimadda magaalada Dhuusamareebeedba. Qodobka lixaad, macallinku waa soo saaraha ubax fayow oo ifiya dalka, loomana baahna in loola dhaqmo sidii la rabo ama sidii addoonsi oo kale, maadaama xirfadlayaal yihiin macallimiintu xirfadooda ku shaqeeya uguna adeega bulshada Soomaaliyeed, ku waajib ma aha amaradaasi.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.